Wax badan oo dee meeshan bariga iyo halkan waxba isuma jiraanba, waa isku af Soomaaliba. Iyo Nugaashan haa.
Nugaal ma ahayn, waa Hawd, Hawd.
Ya.
Reserve area baa buu ninkaas gabay ka soo tirinayay.
Haa, safe area iyo Sool iyo waxa waa isku area Sooma ay isuma jiraan. Sool iyo reserve area ama Buuhoodle iyo waxa waxba isuma jiraan, waa isku area Sooma.
Ha, Buuhoodle dhulkaas isku dhow yihiin, laakiin dee bari marka la yidhaahdo bari waa ka fog yahay. Thousand miles baa udhexeeya.
Reer Sanaag baa tahay miya adiga?
Thousand miles baa udhexeeya.
Duliyow.
Haa.
Reer Sanaag baa tahay miya adiga?
Maxaa dhacay? Maxaa igu gartay? Sanaag bay igu qoran.
Maya, suldaankii sida aad u dawacday inaa xaggeena geysid baan u dareemay, ma garad.
Maya.
War kool baan ku jiray miyaa suldaan macnaha ila hadlay.
Dee suldaan, maya, suldaan dee anigu bacarada ka sheegan jiray, waa cid kale oo suldaan. Laakiin waa ogolahay.
Ma cidda wax weydiisay waa maqnaay anigu yahay.
Haddii laygula daartana waa ogolahay.
Sida Muxsin maxaad weydiiseen? Orana waa ku salaam Muxsin.
Ma cidda wax weydiisay waa ku salaamaya abwaan, soo dhawo Gurxan.
Wallah.
Waa idin dhegeysanaya, xogaa waa mashquulsanayo. Si rag waaweyn baa u sheekaysaday Cabdinaasir. Cabdinaasir caawa Daraawiish buu la ballansanaa. Kitaabadii waaweynaa inay la soo kala baxaan, laakiin dib bay u dhigeen.
Kitaabada Cabdinaasir kuwa in anfacaya maahan, ma garat. Mudaharaadkooda inaan sii bilownaa inoo wanaagsan.
Anigu kitaab baan wataaba Gurxanow, Daraawiishta daba casir ayadiisa ku dhimatay, kafanteedii baan wadaa xitaa anugu.
Aha, way ku jirta, Allah u naxariisto.
Way ku jirta, Allah u naxariisto. Haa, xitaa Wardheere Shiil baa ku dhintay, hore shiila.
War dad badan baa ka baaxanaya, laakiin
Kitaabadiisaan wataa laftirka, toddoba gaalo aan dilay sawiradooda xitaa waa wadaa.
maxaa u qoran weydeen? Maxaa u qoran weydeen bay leeyihin, maxaa u qoran weydeen? Ma qorashaan ka gaarnaa.
Waa wada, anaa wada, anaa wada. Kitaabada dhan baa sitaa insha Allah.
Soomaaliya meel xabado ka dhacday ilaa waqtigii Ilaahayna abuuray, meel xabado ka dhacday oo aan ka maqnayn maba jirtaba, ma garat. Waxaan dhegaystay Sheekh Shariif maxkamadihii oo diriraya, marka waagii maxkamaduhu ay dirirayeen qof dadka ka dhintay way sheegi jireen magacyadooda, ma garat. Markaasuu wuxuu sheegay maxkamadihii iyo kuwii ka soo horjeeday labadiiba dadkii ka dhintay buu aqriyay, ma garat. Labada Mareexaan baa ku jiray labada dhinacba ya. Marka Mareexaanka brother xabad iyo meel halgan ka jiro dadka caaradka inay yihiin waa wax jira, laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay wixii baana wax weyn ba u arag baniyo. I don't know waxay tahay inaan sheeg sheegno iyo inaan dadka siga ka gelgelin. Hadda Siyaad Barre iyo Amiir Nuur iyo Nucaan baa soo booday, wuxuu ku leeyahay Axmed Gurey baa idinku haystaa, ma garat. Yaa baa la arkay, ma garat. Ya.
Taariikhda hadda qofku waa in cod laga duubaa. Mustaqbalka qof baa insurance kugu buuxsan karaa anytime.
Maya, hadda waxa Siyaad Barre ayn maba ku dareeri karna. Siyaad Barrena haddaan cajalada ka duubnayn.
Niyo khalafow saak Hubka dowladda hubka dowladda hubka dowladda
Woy woy war way islaam, way islaam.
Hub dowladda dhici rabeen baa yar saak.
War wadii baa soo dhacay filida, waa salaamaya sida awal dhamaanteed baan islaamaya. War Gurxan baan ujeedaa.
Salaamullah.
War baan ku salaamaya Gurxan.
Dhowr qor abti inaan nooga qaaday ahayd nimankii xalay, ma garat meesha.
Ma majarteen, majarteen ma dhaca abti, ma garat.
Wallahi waa la isdacaa.
MJ Is MJ.
Maanaan aqoon baa la yidhahda meelay u socdeen, ma garat.
Dee may abti, gobolka Doolo iyo Puntland waa isla meeshii, moogti.
Waa isla meesha.
Majarteenna majarteen ma dhaco. Yaa marka hore qoryaan ku qabanay, moogti, yaa iska leeyahay
Maya, hadhowtidii maya, horta markaa dhacdaan oo dad idinkaga dhintaan baa hadhowtidii waxaa la oran lahaa reer hebel oo hubka keena, waa isla annaga iyo annagaa lahayn. Laakiin meeshan annaga waxay wixii dhacay waxay ahayd hubkiiba cid sheegataa la waayay, yaa ah waa ka dhacday, yaa lahaana ya.
Maya, horta abti Gurxan, horta ku salaamay horta abti, long time.
Way Gurxan, hubka waxaa laga horgeeyey ciidamadii Puntland ka baxoo dhan, ma garata.
Inaan qabanaa rabnay moogta. Inaan qabanaa rabnay moogta, markaan qoryihiisaa ugu qabanay arnayna gebiga hara ugu tagno wax meesha wataba hubkana ka furanno. Baa oday yar baa meesha kasoo dega bidaar leh, moogta. Majarteen baan ahay, majarteen keede siyo kii Puntland tan hore u soco baasir baasir xagaba kuu socdaa sii Garowe sii daa baan ku nidhay, sii daa istaana waxba kama daynay, majarteen waa majarteene, sii daa waa soo galbinay, ma garad. Laakiin haddii cid kale ahaan lahayd aakhiraan u diri lahayn furti Puntland ku dhaartay. War dhammaantiin waan salaamayaa, raggana waa salaamaya dhammaantiin.
Oo dhan ba. Khalafow.
Ah.
Ma cid kale oo dhan ba aakhira u diri lahaydeen mise qayb baad?
Maya, dee horta Daaroodka indhowda waa iswowanaa moogta, waana issaarnaa, ma garat? Daaroodkuna dee indhoweyd waa dad jacayl iyo muxuba ka dhaxaysa, sharbada iska leefiyahaayeen, ma garat? Sidaan ognahay. Wixii Daarooda dhibaato looma geysanayo, hub Daarood leeyahana dee nin kale Daarooda ma qabsan karo. Tanna dee loo
Bismillaahi raxmaan raxiim. War malay maqlayaa?
War ninkaani War waa kuma ninkani?
Anada waan salaamayaa. Niyow, arrin baa jirta. Halkan waxaan rabnaa inaan uga wacno nimankii reer Cabdille ee Ugaas Guuleed. Ninkaas ma hadla dhaho, gabar Majeerteenu lacag ka dhacay si toos. Waxaan rabnaa
Waxaa noo soo qabataa Ugaas Guuleed.
Ninkan waa qolo Masciido.
Ugaas Guuleed Xirsi baa ka jooga, waa in Xirsi la keenaa meesha.
Mahad Kaahin Raabi baa la dhahaa ninkan. Niyow Gabar Timakhoof baa la dhahaa ninkan.
Ingiriisku jooga.
Ugaas Nuur waay, Ugaas Nuur Timakhoof baana la dhahaa. Ugaas Guuleed maa, Ugaas Nuur weeyaan. Sweden buu joogaa.
Cadaan Hirmooge adeer waa Cadaan Hirmooge.
Haa, ninkan waa nin Ugaas Nuura. Gabar Majeerteenoo wabeeneeya abuu qabay. Gabadhii way isku xumaadeen, gabar ganacsato ah. Niyow gabadhii waxaa la leeyahay guryo iyo hanti ay ku lahayd Jigjiga iyo dowlad deegaanka buu si xooga uga qaatay. Meeshii waddanka iyadoo tagta oo u tagtay vacation, guryihiisa balroogadoodii iyo waxoodiiba xoog uga saxiixday. Ilaahay hadduu kuu idmaayo, ninkaas waxaa loo baahan yahay nimankaa reer Cabdille Ugaas Nuur Inay imaadaan.
Waa ciidan miya? Ciidan miya ninkan?
Waa New Boolisku u shaqayn jiray. Haa, waa raggii Cabdi Ile u shaqayn jiray. Ilaahay hadduu kuu idmaayo, waxaa la dhahaa Mahad Kaahin Raabi. Way garanayaan wixii Ugaas Nuura, Ugaas Nuurow meeshaan. Haa, Mahad Kaahin Raabi baa la dhahaa. Nin Cabdi Ili tiimkiisi la shaqayn jiray buu ahaa, aad looga yaqaana deegaanka. Waa reer Sweden. Ah, war shaati guduud baaba soo dhacayba. Shaati guduud ha la soo qabto. Waxaan u baahannahay
Mustafa Cagjar buu ogyahay.
Waxaan u baahannahay ninkaas sida ugu dhaqsaha badan inuu gabadhaas lacagteeda u celiyo. Gabdhaha waa la kala guursan jiray, xidid iyo xigaal iyo tol iyo ehel baanu nahay. Dee in gabdhaha xoolahooda layska dhaco macquul ma aha, lamana ogolaanayo arrinkaas. Marka waxaan rabnaa nimankaas reer Cabdille ee Ugaas Nuur inay naga soo garbaxaan oo Ilaahay hadduu kuu idmahayo uu meesha uu imaado. Ninku horta waaba nin gaangiistara oo bahalkii waa kanaa, sawir kalena waa kanaa, waa kanaa ninka, waa kanaa. Adkaatay adka nin Maxamed Xuseen buu eegyahayba.
Oo markuu hallaabaybe waa intuu ninka la degay miya? Acuudu billaahi.
Haa. Tima dhaadheer baa leeyahay, timaa lala baxay.
Neo Siciidow, filada horta kiiska waa Kiiskan waa fi may kan u daa kanuu ku fiican yahay.
Soo celi.
Neo horta kiiskan horta waa kiiska ugu xumaa weeye Daaro dhex maro. Kiiskan hadday filadu xallin weydo oo wax ka qaban weydo, filada family Shaatiguud waa ka guuraysaa. Kiiskani horta niyow xalay baa la keenay, ilaa wiiga oo dhan baraha bulshada ku socday oo waxaa weeyaan la waday. Ninkani saantaa waxay u dhashay afar cunug bay u dhashay, laba wiil iyo laba gabdhood. 9 sano ka hor bayna kala tageen. Ninkani saddex gabdhood oo beesha Ogaadeen ayuu soo guursaday. Gabar, laba gabdhood oo Cabdallah, midna reer Qaasina, midna Cabdikariina oo tageysay Suudan, iyo waxaa weeyaan gabar Farxiil dhihi jirta oo Johannesburg joogi jirto, ayadana wiil u dhashay. Ninkani wuxuu sameeyey waa horta maafiyadii Jeelwaadeen ka shaqayn jirta weeye. Almost waxaa ku maqan 14 ruux oo jifadu ka soo jeedaa. Niyow ninkani Siciido wuxuu sameeyey dahab 180,000 iyo islaan maamada ka xaday. Guri Dirnaba ku yaallay almost 120,000 lagu sameeyey oy gabadhu ku dhisatay iyo xoog ku qaatay isagoo awooddii isticmaalaya. Waxaa weeyaanay waagaa jirtay. Haddana Jigjiga afar dhul oo ku yaalla iyo guri gabadha saxiixii khasabba ooga qaatay. Gabadhi markay kala tageen, carruurtii dowladda gabadha ay u xukuntay. Sidoo kale ilmihiisii hore oo wiilkii uu geeyey ayna waxaa qaadatay dowladdii baa ka qaadatay oo ka haysato. Marka wuxuu sameeyey, wuxuu u tegey qolyahan maxkamadda iyo Manaal Burco iyo wuxuu u geeyey gabadha sawirkeedii iyo wuxuu u geeyey mataqaanaa carruurteedii. Xalay oo dhan carruurtii oon Ingiriis garanaynin iyo meeshu wuxuu ku leeyahay warqadahan wataa, aniga islaantan igama furno, islaanta aniga ha qabo, warqadahayga fiiriya, warqadahayga arka, warqadihii WhatsApp ugu diray. Iyo marka niyo kiis waxaan u baahannahay ninkani beesha kolle waa joogtaa.
In mataqaanaa arrintaa laga soo qarbaxo. Maamadana waa maamad waxaa weeye habarartii ah oo hooyada da'da ka yareeda, ma garat? Marka waa arrin layaab ah weye, nin ciyaalkiisii ooridiisii ay kala tageen. Maanta 2024 sagaal gabadha maanta uu kaga tegey maamada ay u dhashay maanta waa 10 jir. Marka Daahir Cali Soba haddaa ii soo wacay oo igu yidhi, nin kiiskaasaa la ii keenay, dadkaasaana soo wada ii keenay, maxaa ka ogtahay? Nin waxaan ku dhahay maamadan hooyada weeye, ninkaas waa qalday, lacag noocaasu dhacay. Hadda WhatsAppka maanta dhan ogaadeen oo dhan iyo reer Cabdi oo dhan wuu jirnay, hal waa u weynay, si walba intaanu yeelnay, ma fahantay? Marka ninkani waa nin waxaa weeye aana dhaqan islaan xataa waxaa dala dhihi kara gabadha keliya kuse gabadha Cabdalla saasuu u galay, midda kale hadda uu qaba sidaasuu u galay. Ina kahay ninkan Raabi, ina Raabi baa la dhahaa, reer Raabi. Marka niyo kiiska waa nooca, ma garat?
Sweden buu ku noolayaa sooma asagu?
Buu ku nool yahay, wuxuu ka shaqeeyaa supermarket cuntada lagu sameeyo, halkaasuu ka shaqeeyaa. Hantidii gabadha uu ka qaatayna asagaa maanta haysto, carruurtiisina dayray ka yihiin oo maanta gabadha waa mas-uul ka ah, waxba kama warqabo.
Yaa Ugaas Nuur oo TikToka joogo oo arrinkan aan u gudbinaayo hawshaan geli kara? Yaa taqaanaa qof Ugaas Nuur oo caana la yaqaan?
Waa suur, waa buuxaan, dad badan baa joogo, qol bay leeyihiin gabar ciidda casl dhahaa, mataqaanaa, waa suulka gabar baa mas-uulka ah. Qol gooni ah waa leeyihiin, laakiin wax waa suur oo daqadaha soo qabsado ma jiro, waa yari, qol waa leeyihiin laakiin.
Reer Cabdilinimo ma ku qaadanaysaan marka Xirsiyow oo arrintaa ma gelaysaan?
Ugu qaadan aniga ninka la dhacay baan warhaybe.
Adiga habreertaa baa la dhacay, ninkaana waa nin caan oo la yaqaanay, Sweden buu ku nool yahay.
Ninkii gabadh buuba u diray, uu yidhi gabadh baa dartiisa ha loo tagay. Waa arrin cusub ba arrintani.
Ama gabar baa ka joogtuu yiri, marka gabadhaas waa la yaqaanaa ciidda.
Ninkaasaaba dacwado ninka hadduusan
Ma wax caana, wax caana.
Ma ninka Manaal Burco, Manaal Burco.
Xirsi wuxuu ku leeyahay gabar baa ka joogta aqar uu isu daraya.
Ma asagaa Manaal Burco u tago gabadha xaaskiisa dacweeyey?
Manaal Burco uu tagay niyo, maxaa la xanaaqsan?